Garoowe saasoo kale ay ila mid tahay, waa mid ka mid a magaalooyinkii Soomaalida. Nairobi baan iminka joogay wiigan, haddana waxaan ku noqonaya Addis Ababaan qabanaya warbixinayo, barnaamijyo, waraysiyo ka doonanaya. Maogti taasi waa mid ka mid a magaalooyinka Soomaalida weeye. Inaan tagana cidi mabda'ayga ma bedelayso, laakiin anigu mabdi'iyan, eeg, mabda'aan ka hadlaya. Anigu mabda waxaan aaminsanahay inaan ahay nin reer Somaliland oo Somalilandnimadu ku weyn tahay, oo weliba u ololeynaya oo u halgamaya in dalkaygu uu ka mid noqdo dunida oo uu ictiraaf ka helo ayaan u halgamayaa. Marka qof waliba ujeeduu leeyahay adduunyada. Marka bal adiga aan kugu soo noqday oo aniga adiga kuu sharaxay, ee bal adiguna noo sharax. Adigu ma federaalkaa doonaysaa inaad ka mid noqoto, mise waxaad doonaysaa inaad ka mid noqoto Somaliland, inaad dowlad noqoto oo Muuse la dagaalanto? Bal ujeedadaad leedahay.
Horta niyow, horta su-aashii hore waxbaa igu kaa dhiman weli, oo waxaan rabaa horta inaan ka yara daba tago hadalkaaga. Anigu ujeedkayga kul baan ku caddayn doonaa.
Tayda bay kugu cuslaatay, aqoonyahan.
Ma horta dhegeyso, midaan kuu sheegay ma waxaas uga qaban lahaa, Axmedow. Waa kaa warhayaa oo dee Muuse aad ka soo carartay oo Muqdisho aad joogtaa, si wanaagsan bay kuu soo dhaweeyeen dadkaasi, waa dad Soomaaliya oo magaraysa aanad ku haysan baad maanta Muqdisho ku haysataa, safe baad ku tahay, xorriyad badan baad ka samaynaysaa, dowladda jirtaad dhaliishaa, adoo waxaasoo wanaaga dee magaraysa Soomaaliya ku haysta, sababtaad magaranaysa uga soo horjeedeed magaranaysa gooni istaagga u rabto ayaan ilaa hadda fahmin. Oo waayo waxa weeye meeshii aad u dhalatay waa adiga magaranaysaayee dibadmeerka ka marka miyaan la odhan karin waa jisaarnimo oo macnaha soomaalinimadana aad diidan tahay?
Maya, Maya, waan kuugu celinaya.
Maxaad ku diidan tahay soomaalinimada iyadoo lafteeda? Haddaan ku weydiiyo inaad iga jawaabtaan jeclay, horta soomaalinimada maxaad ku diidan tahay?
Maya. Maya, waan kaaga jawaabay.
Saddex qodob.
Eeg, waan kaaga jawaabay. Aniguna weliba waxaan jeclaa sidaa nadiifta ayaan kuugu jawaabaya, adiguna inaad iigu jawaabto oo weliba dadkuna ay kaa faa'iidaystaan iyo anigu, because of adduunka qofku mabda buu u dagaalamaa. Eeg, waxaan kugu idhi anigu nin soomaalinimadu ku weyntay baan ahay, maxaa yeelay jinsiyadayda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho dadkaygii baa ku nool, dad Soomaaliyeed weeye, sharaf iyo karaamay mudan yihiin in Ilaahay amni ka dhigo oo ay nabad noqoto oo ay adduunka badhaadho ku noolaato oy dowladda federaalka ee Soomaaliya noqotaa. Waa aniga dantayda weeye. Waxaa kaloona aaminsanahay Jamhuuriyadda Somalilandna inay noqoto mid ka mid a wadamada dunida oo ay ictiraaf hesho oo halkaa ay dowlad Soomaaliyeed ka mid noqoto, oo sida Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya dalal Soomaaliyeed ay noqdaan. Xadkii Ingiriiskaan aaminsanahay, laba dowladood oo kala madax bannaan baan aaminsanahay. Waa mabdi'iyan weeye, mabda'ayga weeye, mana qariyo. Mabda'aygaasaan markaa ku socdaa, taasaan ka midho dhalinayaa ilaa iyo maalintaan dhinto. Adeeg si kasta oo caqabad iiga hor timaado, fikirkayga ma bedelayo, aragtidaasaan aaminsanahay. Muqdishaan ku noolahay, haddana waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo Somaliland inay ictiraaf heshay, adduunka ka mid noqoto u ololeynaya. Maxaa yeelay mabda'ayga iyo ku noolaanshuhu way kala duwan yihiin. Qof federaalka Soomaaliya oo joogo oo muwaadin oo Muqdisho joogo oo ku dhashay ayaa Hargeysa ku noolaan kara oo u baahan dee inuu waddankaa ku noolaado. Waa mid ka mid a wadama, waa mid ka mid a magaalooyinkaygii, wax dhibaataa ma laha. Sida Carabta oo adiga arkay, Kuwait, Sacuudiga, ee Imaaraadka Carabta, ee Imaaraadka oo dee sidaasa oo waa dalal Carbeed, laakiin nin waliba dee dal buu leeyahay.
Waa gartay.
Bal markaa su-aasheedii waa kaleer baan u malaynaya, dadkuna sax bay soo wada qorayaan, way fahmeen.
Maya, weli kaleer maaha, kaleer maaha, waayo waxa weeye midaan kuu sheegaya, Axmedow, waxaanay kaleer ku hayn daniyow waxaad tiri soomaalinimadii waan jecelahay, anigu nin soomaalinimada ma diidanid. Waxaan la isku haystaan dee Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliyeed, soma Somaliland lafteeda magaceeda dee wax kala ha ka dhigin, laakiin Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan macnaheedu. Marka Axmedow,
Maya, halkaan ku fahansiiyo. Eeg, soomaalinimadu waa jinsiyad, waa wax loo dhasho. Eeg, soomaalinimadu waa jinsiyad walaal, waa loo dhashaa, laakiin dal ahaanshuhu waa qofku dalka uu ku dhashay ama uu ka soo jeedo. Iminka tusaale ahaan adigu wadan qurbo oo shisheeye ah baad joogtaa, wadankaasaad dhalasho ku leedahay, laakiin dee jinsiyadaadu umay dhalan oo nin Afrikaana baa tahay. Hadda waad fahanti soo maaha?
Laakiin waxaan odhanayaa somaa Soomaali markaan dadka la hadlaya ma waxaan odhanayaa Somaliland ma ka soo jeedaa mise Soomaali baan ahay? Maxaad odhanaysaa?
Dee maya, eeg, dalka mar maxaad eeg marka lagu weydiiyo jinsiyadaadu maxay tahay, marka lagu idhaahdo waxaad odhanaysaa Soomaali baan ah. Dalkaad ka soo jeedaa?
Yes,
Dhegeysadee, dalkaad ka soo jeedaa? Waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Sida tusaale ahaan imanka Carabta waxaa lagu odhanayaa jinsiyadaadu maxay tahay? Waxaan ahay Carab.
Halkaad ka soo jeedaa? Dee Sacuudigaan ka soo jeedaa buu ku odhanaya, ama Kuwait ama Qatar, de wax dhibaato ah ma laha.
Jabuuti xataa, haa.
Haa, ya.
Muud yar gal markaa su'aasha ku jawaabay.
Haa, qofku waa Soomaali. Halkaad ka soo jeedaa? Jabuuti buu ka soo jeedaa, waana Soomaali, wax dhibaato ah ma laha. Marka bal adigana aan kugu soo noqono, adiguna bal noo jawaab.
Waaya, horta niyow, su-aalo badan baa horta runtii ku gadaaman. Horta anigu qof waxaan ahay dee magaranaysaa reer Hargeysa, magaranaysaa asal ahaan waxaan kasoo jeedaa, magaranaysaa nin reer Hargeysa baan ahay.
Oo weliba sandaladii ah.
Ha, Somalilandna waan kasoo jeedaa, taas magaranaysaa marna dee shaki waan u kaadiniyo kuma karti ka dhigmaynay u kaadi mudgal. Marka waxa weeye Somalilandnima, nin Somaliland daraan ahay, laakiin Somaliland daraan ahaado waxaan anigu aaminsanahay, waxaan horta su-aal baan isweydiiyey ah: why the world is putting Somaliland speech and what air at one ear and out of the other? Su-aashaasaan isweydiiyey, muxuu caalamku Somaliland hadalkeeda dhegna u dhigaya, dhegta kalena ugu sii daynayaa, ama Somaliland maxaa loo aqoonsan waayay baan isweydiiyey. Marka waxaan soo ogaaday in aqoonsigan iyo Somaliland aqoonsigeedu aanu soconayn 32 sano ayn dowlad ahayn. Muudgal qofkaasoo su-aasha nagu jawaab ninkaas. Niyow anigu se Axmed u saadaa inaad in badan baan qiiraysnaa oo Somaliland baan magaranaysaa is odhan jiray dowlad bay noqonaysaa, laakiin at the end of the day, maalintii markii ugu dambeysay 32 sano, waxaan ogaaday inaan dadka xataa deegaanada Somaliland ka mid ah, gobolka Sool inaan dhinaca Somaliland aanay aaminsanayn, gobolka Awdal aanu Somaliland aaminsanayn, dadku wax Somaliland darnimada aanay aaminsanayn. Anigu waan aaminsanaa. Marka waxaan ogaaday inaanay Somaliland soconayn oy Somaliland wax kaga xidhan yihiin Soomaaliya. Maanta Soomaaliya adigu joogtaa, ninka Muuse Biixi la dhahdaa isaga laftiisu waa og yahay daraamahan Somaliland waxa la dhahdaa oo dowlad noqonaysa. Adigu waxaad raadinaysaa, saad ii sheegtood xaqiijinaysaa in Somaliland dowlad noqoto, laakiin Muuse Biixi ayaan taaba maca aaminsanayn iyo dadka magaranaysaa foresighterka aragtida dheer waxay aaminsan yihiin Somaliland inaan la aqoonsanayn for many reasons.
Dee Adigu Muuse ma tiidi layn in adeere.
Yaa de muud iga galaan dee ninka u jawaabaya, adiguna maxaa ya ma garatay? De Muuse waa ninka ma garanaysaa maamulka.
Bal Annagiyo Mawlid isu kaayo yar daaya, fadlan muud inoo yar gala, na dhegeysta.
Haddaa Axmed caawinaysaana dee diyaar ba u tihiin kolley anigu.
Maya, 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 maya.
Yaanu adaa lagu caawinayaa, Mawliido.
Waay, muudga. Waay.
Maya, Daaya inaad ninkaa bal hala daayo, Mawlid hala ixtiraamo.
Marka waxa weeye, maadaama
Wana nahay su'aal baan muhiim
Mawliid, fikrad qalad baa ku jirta.
Inaad yara kaadi.
Arrintaada inaad
Horta wixii way socon waayeen Axmed.
Loo aasay buu ninkaas ka hadlaya, Mawlidu.
Anigu markii inaad ii kaadi, markii wixii socon waayeen 30, 32 sano, 33 sano baa la gelaya, saddex ay socon waayeen. Isla markaa iminkana dee waabay de kasii darantao iminkana maamul goboleedo dhan, maamul dhan oo magarasa bariga ah ayaa go'ay. Somaliland waa oog maanta iyo magaranaysaa magaalada Boorame weli kamay goyin, waa oog iyo Boorame. Marka ma saddexdan gobol baa markaa la aqoonsanayaaba? Meesha su-aashaasa imanaysa, ma waa maya? Waan la ogaa inay Somaliland aanay soconayn. Muuse Bixi baa og, magaraysa wasiirada golaha kabinetkan og, baarlamaankan og. Marka intaynu ku daali lahayn inaynu magaranaysaa nidhaahno maamul baan noqonaynaa waa laan aqoonsanayaa, caalamkiina markuu inoo soo jeediy runta marka laga hadlayo waa ninka kule de caalamkii dhegtaana hadalkeeda dhegtaana uu ka maqlaa, dhegtaana uu kasii daaya. Somaliland qadiyadeeduna intii hore, xilligii hore Daahir Yaale ayaaba xoogay magaranaysaa ay uu iftiin muuqday, iminkana arwey dantay. Maadaama waxaasoo dhan ay jiraanna, anigu waxaan aaminsanahay Muuse wuxuu aaminsan yahay oo ah in Soomaaliya dib magaranaysaa lagu noqdo oo Soomaaliya magaranaysaa la noqdo. Waa confederation. Waxaa la dhahdaa confederation waxa weeye waxaa la wada yeelanayaa baasaboorka iyo calanka iyo dalka. Somaliland magacan hadduu doono wuu jirayaa, calanka laftiisa wuu jirayaa, laakiin Somaliland waxay ka mid noqonaysaa confederation. Waa two entity bay noqonayaan. Waxa weeye Soomaaliya oo dowladdii guuda iyo Somaliland oo magaranaysaa ay ka mid noqonaysa Soomaaliya, iyadoo gaar soo xukumaysa madaxweynaheeda, police forceskeeda, magaranaysaa wasaaradaheeda, World Trade Army Forces, waxeeda oo dhan, calankeeda, lacagteeda. Soomaaliya marka confederation barnaamij ah baa jira. Anu marka waxaan aaminsanahay, mabdaan aaminsanahay waxa weeye confederation, in Soomaaliyana ay dhakada magaranaysaa ay noqoto magacii guud oo dee magaranaysaa aynu ka hoos ay ka mid nahaano maamulkaa, waxna la dhisano. Waa taan anigu aan aaminsanahay ee aan xaqiijinayo, waana ta Muuse soo qaatay.
Laakiin de waxba lagaa weydiin maayo adiga, Mawlid.
Haddaba anagu
Haddaba Axmedow, yara kaadi, Axmedow.
Iyo
Horta ninka
horta baasha falanqeyn waxa laba qof oo kale la dhegeysan maayo maanta, waa la falanqeynayaa, suga.
Waa reer dheer yarkaadi dee inaad cadaw riixo u kaadi isaga horta su-aasha weydii marka
Horta dadkani.